Xaalku ma fiicno. War haddii bulshada lagu soo dhex tuurana, xitaa hadduu been yahay, malaayiin baa iska aaminta. Maxaa yeelay waa waxaan ka digayay muuqaaladayda si fiican hadduu u dhagaysan lahaa una aamini lahaa, wallahi waxaan ma dhacday. Waxaaba iiga daranba dad baa soo fadhiistay hadlaya, rag waaweyn oo garya gufuur leh. Hawl kalena inay soo bixi doonta ha fogeysanina. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo qofka markuu keeno, waxa ugu horreeya ku xisaabinaya cibaadada marka laga tago waa dhiiggii uu galay. Walaalka kan soo afar xaasmo soo bandhigin oo dhoolotuskaasi maynu arag. Ha afar wariyaa kugu maqan iyo ka badan baa u dambeysa haddaawasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdina barakaysanow, Ilaahay haydan xafido. Dadkaygiyow, maxaa socda? Maxaan maqlayaa? Waan arkayaa. Waa waxaan ka digayay soo ma ah? Waa waxaan talada ka siinayay soo ma ah? Yaab iyo ama kaag baa iskugu kahaya imaaday. Qacmahaynu qabsanay madaxa xaaladda socota. Inkastoo maalinba wax intay saasoo kale u shidmaan kadibna iska dabaan oo layska iloobo, laakiin tan waxyaalo hore waa ka khatarsan tahay wallah. Waxaan arrintan ugu soo noqday muuqaal inaan ka sameeya dambe ma rabin, laakiin dee wadciga bulshadeeda ku sugan tahay inaan aragtidayda iyo garaadkayga ka dhiibto waayo. Maxaa dadka iga reebay? Ilaan halkan waxaan u joognaa waa kursigii nasteexada waxaan ku fadhina insha Allahu tacaala, maahan kursigii fadeexadda iyo wax ka sheega, xaasha. Anoo qarniga nool, anoo muslima, anoo insaana, anoo rabo bulshadayda inaan furfuro oo aan dhaho is-aamina, igama mudna inaan wax ka sheego ama fadeexeeyo ama beenaha iska rumaysto ama wax kastoo laska sheego iska qaato. Laakiin afar xaaslihii Sufyaan walaalkeed waa nin Soomaaliya, xaalkiisu maanta meel xun bay maraysaa. Wallaahi runta in laga sheegaa fiican, ama run ha ahaato ama been ha ahaato, laakiin xaalku ma fiicno. War haddii bulshada lagu soo dhex tuurana, xitaa hadduu been yahay, malaayiin baa iska aaminta. Walidaalika leenahay dadka u naxariista xaqiiqatan. Maanta xaaladiisu meel xun bay wallaahi maraysaa. Aad baan oga naxay runtii, maxaa yeelay waa waxaan ka digayay muuqaaladayda si fiican hadduu u dhagaysan lahaa una aamini lahaa, wallahi waxaan ma dhacdeen. Markaan lahaa adeero maxaa usoo bandhigaysaa, adeero waxaan waxbaa ku jira, markaan lahaa maxaad moodayseen walaalayaal? Madhaasaas intuu fiiriyo yidhi warkan yarkaa waaba yaryahay, muxuu wax kugu sheegi karaa? Adeerow yaraantaas ayaan wax badan ku haynaa, alxamdulilah. Laakiin anoo aada uga xun ayaan rabaa nasteexadan iyo fariimahan inaan halkan kan ka diro. Walaalka kan soo afar xaasmo soo bandhigin oo dhoolotuskaasi maynu arag. Ha afar wariyaa kugu maqan iyo ka badan baa u dambeysa haddaawasha. Maanta waa iqari, allow yaa iqariya. Awal caannimo, arrimo kale, bulshada saamee ka waal soo ma ahayn waagii baryaba. Hadda yaa iqariya waaya. Ha ciidda yaa meel iga qoda, allow yaa iqariya. Ha allow yaa iqariya. Hawshu maanta saas waa. Ha maxay dheheen? Maxay dheheen? Maxay dheheen? Xawla walaa quwata illa billah. Waa biloobay baalkiisa, cabitaan baa ku jiray baa, cafwan. Yani xaqiiqda jirtaa matalayna oo sheegayna maanta gabash, subxaanaka yaa rab. Hawsha xaasas iyo lasoo bandhigay iyo falanqaynteeda iyo calan baa shaydaana iyo sheekada laga tag. Hadda xaggee maraysaa? Asagaa la leeyahay waa dambiile, waa dilaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaas hawshu maraysa. Waad aragteen oo idinkama qarsoono sida loo kala falanqaynayo. Waxaaba iiga daranba dad baa soo fadhiistay hadlaya, rag waaweyn oo garya gufuur leh oo wejigooda xumaan ka muuqan oo been abuur aan isdhahayn alleelaa kuwa ku dhiiran karaan baa intay warbaahinta soo fariisteen bay leeyihiin hebel buu dilay oo ree hebele, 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 oo ree hebele, oo ree hebele. Calankii waa laga tegay. Horta hawsha xaashashkii waa dhamaatay, iyadoo hawsha hore iska hayd iska normal baa hayd, xaraaba iska dhamaatay. Calan baa xigay, iyadana waaba la iloobayba. Hawl kale ay taagan tahay marka, hawl kalena inay soo bixi doonta ha fogeysanina. Marka nasteexada aan u diray iyo midda muuqaalkan ku sheegi lahaa, hadduu wallaahi qaadan lahaa waxaan oo dhan ma dhacday. Sax, Soomaaliya waa la islaayey, waa la iscuqdadeeyey, waa la isbaabiyey, siyaasad baa la isku dilay, diin baa la isku dilay, firqooyin baa la isku dilay, deegaamaa la isku dilay, qabyaalad waa la isku, waxaan la isku dilin oo insaan isku dilo oo Soomaali samayni ma jiro. Waa la isxasuuqay, malaayiin baa baaba'day oo kumaankun baa naafoobay. Waxa isku haystaanna haddaad fiirisid waxay ka heshiin karaa.
Markay Soomaaliyadii ay marxalad cusub gashay 91-dii la galay, waa muddo 30 sano wa talow. Markaa caqli ma laha, adigu ma lahay dhalinyara intiina badan bulshada hadda adinka howlahan baraha bulshada isticmaala waa adinkee. Ha ma lahayn, anigu ma xasuusto 97-dii iyo dayr la oran jiray biyo badan iyo waxaas anigu hadda xasuusta, wixii ka horreeyay maba xasuustaba, caqli maana lahayn badan, ilmo yaraan iska ahayn. Markaasuu la leeyahay dad buu dilay. Marka waa eedeysan yahay, hadda waa tuhum, ma dhahayno waa dilay sida dadku, laakiin waxaan leenahay waa la tuhum, waa eedeysan yahay. Subxaanaka yaa rab. Markii hore weriya soo qoray, waaba ballaaratayba, dad baa soo waa la soo yaacay, hayaay ma ninkiiba, hayaay ma ninkiiba. Waxay leeyihiin nimanka horta asagu weriye maba ahayn bay dheheen, oo sheekada Raadiyo Muqdisho ka shaqayn jiray waa been bay leeyihiin, ilaalo iyo howlo kale ay sheegayaan. Markaasuu kusoo biiri rabay warbaahintu danaynaya bay dheheen, waa si dadku lahaayeen. Marka walaalihii meesha ka shaqaynayay oo Soomaaliya oo dhan ku jirtay, raggaana hadda hadlaya ma aha rag loo sheegay, waaba joognay wiileyna subaxaas waa taagnayn, waana rag waaweyn. Subaxaa waa taagnayn 91-dii bisha markay ahayd arbi hebel oo ree hebel. Qabaa'ilka waxay u sheegayaan waxa weeye si loo ogaado, ogaadeen bay sheegeen qabiil Soomaaliyeed, waxay sheegeen Baadicadde qabiil Soomaaliyeed, waxay sheegeen Xawaadle qabiil Soomaaliyeed, iyo Majeertaan waa sheegeen qabiil Soomaaliyeed, qabiilka kale lahaa shan nin waay, laa xawla walaa quwata illa billah. Wallahi saasay leeyihiin. Aniga waa yaaba, anaa ismooday, ilaa waxaasi waa halis mogta, insaan dhiiggiis qof kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo qofka markuu keeno waxa ugu horreeya ka xisaabinaya cibaadada marka laga tago waa dhiiggii uu galay. Dhiigguna ma qarsoomo, dhiig waa halis. Lidaalika Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu nagu yiri qofka dhiigga gala ma xishoodo, hadhow hooyadu caloosha kasoo dooxi, sagiirku gowraci, mar hadduu qofku dhiigga dhadhansada iimaanka ka taga, sida rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam yiri. Yani si guud baan uga hadlaya, lianna khatarta ugu weyn ee Soomaali maanta ka dhex taagan tahay waa arrinta dhiiggay fududaysteen. Ha, saas darteed baa Nebi Maxamed Maka intuu saa u fiiriyo wuxuu yidhi Makaay, Ilaahay agtiisa sharaf baa ku leedahay iyo qiimo, laakiin yaa kaa sharaf badan? Dhiigga muslimka. Waa Maka, waa qiblatulmuslimiin. Lianna qiblada maxay ka jirtaa? Qof mu'min oo caabudaya hadduusan jirinba. Walidaalika aakhir zamanka markii wax caabudo la waayo waa la burburiyaaba, nin xabashaa lagu dirayaa dhagax dhagax u siibaya. Hawsha halkaasay maraysaa. Hoognay oo ba'nay balaanbalnay oo wax maanta halkaasay hawsha maraysa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Hadday jirto iyo haddaysa jirin, annagu maxkamad ma nihin, eedayaanna ma nihin, dadkii dhiiggaan lahaana ma nihin, dadkii ma iska soo baxay hawsha, dad kale aan arki doona, makhraati kale la sheegayo boqolaala, xitaa dad caana la yidhi goobjoog bay arrintu waa ogaayeen. Sabab marka loo ogaan waaye muddada kadib in isagu dadkaa laayay, waxay leeyihiin waagaasuu a cararay, jaan iyo cirib meelow dhigaa la waayay, waa la iska samra. Waxaa la yidhi mandhaawo ilaa Soomaaliya markaasi biyihii iyo olyadiiba isku dartay, saasaa laysu xasuuqaya, saasaa laysu laynaya. Allo Soomaaliya waagaaba caqli yeelato, araa caqli maxaa u yeelan weydeen waagaas dadkii joogay oo ar waxaa nagaalahayn maxaa u burburisay, ar waagaasa, ar waagaas Soomaaliya ayaa la taliya. Tala haddaan fiican heli lahayn saamaan ahaan lahay. Waqtiyadaas iyo sanadaha marka aniga aan dad ka maqno anoo xasuusto waa iska ilmeeya, haddana anoo aan waxba ka xasuusan oo goobjoog ahayn, lianna waa meeshii Soomaaliya karaamo daradeedu ka bilaabatay, jidkii karaamo darrada iyo xumaanta iyo balaayada iyo aaminad xumada iyo xasadka iyo fuusha. Marka hadday cuqaladu si fiican usoo baraarugi lahaayeen oo jirka kansarka goyn lahaayeen oo dhihi lahaayeen maya, nidaam anu kasoo horjeedna hadduu tegay dalka annagaa wada leh, dadkuna waa walaalo, darisow is ilaaliya, dariska ha dilin, waa walaalka, waa muslim, war laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulullah ha ku celiso, ha ku deeqdo haddii la dhihi lahaa, dadkeena waa badbaadi lahaayeen. Fantashiruu fil ardina ma noqdeen, ummadduna ma qaybsan lahayn. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dhiig badan lama daadin lahayn, caruur badanna ma agootoomin lahayn, hooyo badanna ma balaabali lahaydinoo ilmaheeda lama dili lahayn, haweeney badanna asay iyo baroor ma qaadi lahayn, aabbo badanna ma gablabi lahayn, maal badan iyo mood badanna lama baabi'in lahayn. Subxaanaka yaa rab. Markaas waxaa bilaabmay qabyaaladda xun ee qurunka waagaa. Marka waxay isdheheen bay dadkaa baa laayay, laakiin markii uu wax laayay bay dhaheen waa tegay meel jaan iyo cirib dhigay ayaa la waayay. Waxaa la yidhi marka dee ummadda waa isleynaysa waagaase, samir iyo iimaan, Ilaahay baa agtiisa lagu xisaabtami doona. Markuu dumarkii Dumarkii afartaa soo bandhigay baa la yidhi waka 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 waa asagii wa. Hadduusan waxaan samayn lahayn ma dhibaatadana ku dhici lahayd? Kolle xisaabtiisa aakhire ay ahaan lahayd xataa hadday jirtee, ma fadeexadan iyo dhibaatadan baa imaan lahayd? Maya wallahi, ma imaan lahayn. Subxaanaka yaa rab, subxaanaka yaa rab, laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka waa eedaysane inuu iska nafiyo, dhowr jeer oo iska nafiyo waraysi, laakiin waraysiga intuu joojiyo waa nasteexada. Adeerow, haddaad warkayga qaadan lahayd waraysigan tirada badan, war hal maalin buu intaa waraysi bixinaya, asagii baa tanaaquday. Maanta dad badan waxay ku mashquulsan yihiin in kelmooyinkiisa iska hor keenaan, lianna qofku markuu halkan war ka bixiyo oo kan ka bixiyo, halkaa wuxuu ku sheegay intuu iloobo, halkan wax khilaafsan ku sheegaya. Subxaanaka yaa rabbi. War qof aan waraysan ma jiro, TV, YouTube, war qof walba oo raba hada riyo ka waran caalamka, ka waran afarta, ka waran dadka la dil oo soo fariisanaya. Absolute maxaa ku geliyay intaad meel fariisatid? Ila baraha bulshada qof walba gooniba ku isticmaalaya, YouTube-kaada soo fariisatid, Facebook-kaada soo fariisatid, taasi waa been, saas ma ahayn, saasay ahayd, ama khalad ama sax aad ka jawaabtid oo dadka su-aalahooda commentiga qorayaan. Soomaali dhan baa ku haysatay maanta inta badane ee ku og, aad ka jawaabtid oo sidaasi saraaxada u hadashid bay ahayd. Laakiin afar xaas iyo tan haddada marka afartii afar kalaa bedeshay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Raggii baa hadlaya goobjoogga subaxa ahaa aan daawaday, labaan daawaday, weliba labo qaar kalena waa arki doonaa. Labaan daawada, labo hebel iyo hebel oo rag waaweyne oo waagaas Raadiyo Muqdisho iyo idaacaddii qaranka ka shaqeynaya, waagaa goobjoog ahaa, mansab raadin iyo wax kalaa jiray uu yiri qof, laakiin dhiiggiis meel u gelaya malaha, ma qarsoomo. Soomaaliya intaasoo balaayaa joogto oo dhiig islaam gashay. Walidaalika kulaylka iyo colaadda wax uga degilaya waa saas, dhiig meel lagu daadiya. Cajiib arrintiisu halis. Ilaahay baa jawaab degdega bixinaya, ciqaab ummaddaa ku riday. Imisa masaakiin la laayo, la baabi'iyey, waa la isbaabayaa la dhihi karaayo. Dee maxaa hadda waxaan laga sheegaya? Qofkii laga dilay ama goobjoogga ahaa, qofkii qofkaa dilay ee kaska u dilay hadduu garanaya waa qabsan karaa, laakiin wixii dagaalamayay, wixii ku dhex dhintay iyo wixii wiiftada ku dhex dhintay, dee yaa hadda la weydiinaya? Ilaahay unbaa liiska ag yaallaa oo Ilaahay buuse waxaasi ka qarsoomayn. Fas'al bihi khabiiran, khabiir buu Rabbi ku yahay. Kitaabka waxaasoo dhan oo wax yar iyo wax weyn qoray Ilaahay agtiisu yaallaa. Laakiin tan waxaa la leeyahay saaxiibadayeen waxaa dilay hebel, waa asagii, magacyadu bedish, waa dilaa baa la leeyahay. Maxaan ka dhigi karnaa marka walaalayaal? Soo inaan fiirino meeshay ku dhammaata maaha. Anigu ma dhahayo wuu galay, mana diidayo, sababtoo intaba ma ogi, mana goobjoog ahayn, laakiin waxaa jiraan ka hadlay. Hadday jirta marka eedayntan iyo qof walba meel hadba intuu soo fariisto wuu dilay, inta layska daayay fadeexadan, Ilaahay ceebtana ha asturee, maxkamad ama jiha rasmiya ha ku soo ogto ama ha ku weyda ama ha ku hesho. Laakiin qofba hadba mid soo fariisanaya fadeexan weya. Subxaanaka yaa rab. Saasna qof mu'mina looma bara, xataa dembi kasoo galay saa in loo fadeexaya ma oo hadda oo cabsi loo geliyo. Waxay ahayd jiha rasmiya inay arrintaa ka timaado, ama dadkii dadkan ka dileen ka maqan yahay la dilay in soo fariistaan. Laakiin hadba qof meel kusoo hadla, boqolaal baa soo hadlaysaa la yidhi, xataa jidka kusoo jirta, qofkii baa lasii abuyuusaya, soo ma? Marka subxaanaka yaa rabbi. Marka waxaa la rabaa jiha rasmiya inay ka timaado. Walaalkaana waxaan leeyahay cagta intaa hoos u dhigtid waraysyadan tirada badan hadda boqolaala kusoo yaaci doonta, hebel baa soo baxay, hebel baa soo baxay, ma garanaysaa waagaasay kugu maqrati kacay inaa saan samaysay? Maya maya, iska daa waxaas. Adigu goonida usoo fariiso, iska daa waraysyadan tirada badan. Qofka waa wareeriyaan, deganaansho la'aan bay ku ridaan, tanaaqud bay ku ridaan, iska dhaaf. Naseexada maalinta ugu horeysaan siiya, wallah waxa soo socdaan garanaya moogta. Marka arrimahan ka warramayna dee waxaanan ka digay ma ahayn qofka inaan taagayo, ma ahayn qofka inaan necbaa, maya wallah. Qof kasta oo insaana karaamadiisa iyo maaragtay wanaagiisa ilaali uu nagu leeyahay. Ha, waa inaa fahamtaan walaalayaal. Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Arrintaasaa soo cusboonaatay, meesha ku dambaysana miiskaana u fadhinaa, meesha ku dambayso waa arki doonaa, waa fiirinaya, ishaan ka fiirinayna xaqiiqo iyo xaqiiqa la'aan, siduu asagu u jawaabayay, siduu uga falcelina waa arkaynaa. Laakiin arrintaas hadda baraha bulshada saa u qabsatay, wallahi YouTube haddaa furtid saasaa usoo daadanaysa. Markaasay haddana calaamada ku dhejiyeen, mid kiristaan ama masiixiya, mid dilaa, mid diyey dhig. Laa xawla walaa quwata illa billah. Sawirada ka badbadintaana ee YouTubeyada, Facebook loo isticmaalayana waa kasoo horjeedaa. Sidaa qofka inoo sii fadeexeeyana waa kasoo horjeedaa. Jiha rasmi ama maxkamad ama meel kale dacwo kusoo ogto, asagana marka ama ha ku weyda ama ha ku hesho.
Jiha rasmiya markaas u baahan tahay. Laakiin hadba qof inuu soo hadlo oo hadba qof kale sii falanqeeyo, fawdo iyo wareerin bay u egtahay. Iyaga waa subxaanaka yaa rabbi. Ilaahay horta ha u naxariisto intii Soomaali ee dulmi lagu dilay Soomaaliya intay burburtay ilaa maantada aan joogno, malaayiin boqolaal kun waa dhaafay, iyo dumar, caruur, nooc kasta yihiin, siyaasi, aqoon-yahan wada. Ilaahay ha u naxariisto, Rabbigay jannada ka waraabiyo, dembigoodana ha dhaafo. Waxaana leenahay faatixada u mara insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ودعاء فاتحة marka ducadaasaan u dirnay. Ilaahay ku anf, Ilaahay qabriga ha ugu geeyo waalidkeen, waalidiinta dhammaan, hooyooyinka muslimiinta inta dhimatay, Soomaaliya inta dhimatay, Rabbi ha u naxariisto, dembigoodana ha dhaafo, towfiiqdana hana waafajiyo. Ilaahay ceebna ha asturo. Mar haddii la yidhaha ceeb Ilaahay ha asturo, ceebi ma asturna, Rabbi ceeb ha asturo, dembigeennana ha dhaafo. Mar walbana waxaan idin leenahay walaalayaalow, malaha badana iska daaya, u kaadiya. Dadaa hadda wixii dhan aaminay oo kaanama ayagu inay joogeen oo ka mas-uul ahaayeen ka dhigay, oo maanta dhahaya waar waa nin soo qabta hala dilo, asagii leeyahay. Maya walaalayaal, waa tuhmo waaye, hadda caddayn ma jiro, waa la tuhmay, waa eedaysan inuu iska nafiyo, inuu diido. Qofkii waxaan soo bandhigay ee ku hadlayna bayina laga rabaa iyo caddayn inuu soo dhigo. Albayinatu cala almuddaci, qofka wax sheeganaya oo wax tuhmaya caddayn laga rabaa. Qofka hadduu waayo, qofkii inkiraya dhaar laga rabaa. Saasaa lagu kala baxo insha Allahu tacaala. Ilaahay agtiisana xisaabta alla, Rabbigeena towfiiqda hana waafajiyo. Horay u socdo. Baaraka Allahu fiikum.